Kooban. Waxaan masaajid nin sheekhuu darsi ka akhrinayo Maka ka dhegaystay qiso. Qisadu waxay leedahay gabar ahludiin ah ayaa waxaa jeclaaday canug ciyaal suuqa reer Maka ah. Gabadhiiu doonay, waxay tihi ciyaal suuqu ma guursado, aniga ma ku doonayo. Markaasuu wuxuu yidhi culamaa noqonayo, hayo noqo. Qamiis gaaban intuu soo iibsaday oo garkii daystay uu safkii hore caday la istaagay, maba ka tegaayo masaajidka. Muddo kadibaa gabadhii waxaa lagu yidhi ninkii wadaaduu noqday, mudawic ay dhahaan ayaga, mudawicuu noqday ninkii. Saas hadday tahay waa guursanaya, hayeba waa isguursadeen. Bil markuu la joogay uu ciyaal suqnimadii ku laabtay. Markaase waxay tidhi aawo wadaadnimadii, aawo wadaadnimadii? Maya, waxaas waa laga soo tegey. Waa la hadashay, waa la hadashay, waa la hadashay. Berigii dambe uu soo kaxeeyey, gurigeediiuu keenay. Gurigeedii markay gashay warqad u dhiibtay. Warqaddii bannaanka markuu la tegay uu akhriyey, waxay leedahay mar dambe ha ii iman. Saasay warqadda ugu qortay, mar dambe ha ii iman. Waxaa ku yaalla Jiddo xaafad Karantiino la yidhaahdo. Waxaa dega dadka Afrikaanka ah. Waxaa aad u dhex yaalla sixir. Marka iyaga dhexdooda ayaa wax isku samaysta, ummadda kalena war kama hayso, xaafaday u gaar yihiin waayo. Ninkii wuxuu yidhi islaantii waa iga tagtay, maxaan sameeya? Wax karantiino tagaa la yidhi. Karantiino tag. Karantiinu tegey, odayuu tegey, wuxuu yidhi haweenaydii baa iga tagtay, ma soo celi kartaa? Ar anaa soo celinaha, lacag keen buu yidhi. Lacag keen. Lacag buu ka qaaday. Wuxuu yidhi anaa si deg dega guriga ku celinayo, usbuuc iga warso. Usbuuc kadib uu la hadlo, wuxuu yidhi hayo hawshii ka warran, gurigii ka fiiriyu yidhi. Guriguu tegey, wax jooga male. Waa soo laabtay, wuxuu yidhi guriga wax jooga male. Wuxuu yidhi wax awooda uma lihi anigu intaas ka badan yidhi, maxaa igula talinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi aniga sixirkayga heerkaas ma gaarin buu yidhi, laakiin haddaad rabto Hindiya aad yaa ii sheegaysaa, Hindiya hebel hebel ee Hindiya jooga u tagu. Hindiyu diyaarad u raacay, ninuu u tegey, wuxuu yidhi haweenaa iga tagtay, lacag intaasoo la keenuu yidhi anaa soo celinayo. Lacagtii uu bixiyey. Imisaa qaadanaysaa? Usbuucaan qaadanaya buu. Usbuuc kadib wuxuu yidhi taleefon dir gurigii in la joogo. Taleefonuu diray, waxba ma joogaan gurigii. Besuu yidhi aniga wax kale ma qaban karo. Haye, marka maxaan sameeya? Markaasuu muftiga u tag. Muftigaa sixirka, yani shaydaanku weyn sixirka waayo. Xaguu joogaa? Meel hebeluu joogaa. Ninkii u tegey, arrintaasaan rabaa buu yidhi. Lacagihii laga qaadi jiray show lacag aad uga badan yuu ka dalbay. Lacag intaas keen buu yidhi. Lacagtii buu ka qaaday. Usbuuc iga warsi. Usbuuc markii dhammaatay buu u tegey. Ninkii waa xanaaqsan yahay. War maxaa jira? War naga tag buu yidhi, ciidankii waa naga laysay, ciyaal suuq baa tahay, ciidankaygiina waa dhammaysay buu yidhi. Oo maxaa jira? 100,000 ciidan gaarahaan diruu yidhi, wax ka soo noqdana ma laha. Oo maxaa ku dhacay? Guriga gabadhu ay joogto Suuratulbaqara lagu akhriyaa, ciidankaygii oo dhanna gam baa laga dhigu yidhi. Khasaaradana iisoo geysay, khasaarad ii geysatay, saasuu ku yidhi. Marka qur-aan akhrisayna ku sii ordin haweenku ee guryahooda Suuratulbaqara intay bartaan ha ku akhristeen bas. Qur-aan akhrisaan tegey, waa lay suuxiyey, lugaha layga xiray, Sanka waxa la ii saaray, wax baahiya looma qabo. Bas Qur-aanka ha barteen, Suuratulbaqara ha barteen, hana isu akhriyeen iyagu, guryahoodana ha ku akhriyeen, hana ka saareen asbaabaha shayaadiinta soo jiida. Hada wabilah tawfiiq, wsal allah wslam ala nabiyina Muxamed wala alihi.